Toddobaatameeyadii annagoo joogno Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, agaasima waxaan ka ahaa Machad Almucalimiin. Waa ujeedaa nasiibka, min Machad Almucalimiin ilaa Machad Diblomaasi, waa sudfa. Kulan laisku kayna yeeray naadiga mucalimiinta, waxaa guddoomiyaha ka ahaa, Allah u naxariisto, Danjire Ciise Dheere. Agaasimayaashii markii la isugu yeeray, nin ka mid a agaasimayaashii ayaa khudbad akhriyey. Halkaa waxaa fadhiya madaxweynihii markaa, Allah u naxariistay, Siyaad Barre ayaa fadhiya. Taqriiban haddayna ka badneen saaca wanus ayuu khidmaynayey. Saaca wanus keligiisaa hadlayay. Markuu dhammeeyey su'aal buu weydiiyey. Uu yidhi Siyaad Barre, wuxuu yidhi: "Fulaan, intaa maanta aad sheegaysay ma kitaab baad akhrinaysay mise waraaqa ayaad akhrinaysay?" Markaasuu yidhi: "Labadaba ma jirin," buu yidhi. "Kitaabna ma akhrinaynin, waraaqana ma akhrinaynin." Markaasaa wuxuu yidhi: "Waa nasiib daro, inta aad maanta oo dhan oo akhrinaysay, haddii maanta kitaab aad ka soo dhigi lahayd, intaasoo jiil ayaa ka faa'iidaysan lahaa." Idan macnaa daalika, taa waxay daliil u tahay bulshadan annaga Soomaali haddaan nahay waa oral society. Qofka waa hadlayaa, maanta oo dhan buu hadlayaa, laakiin markii la isugu yimaado qalin baa wax lagu qorayaa, gadaal buu u durkayaa. Inta safiira i soo martay, qaar waxaa ku jira cabqariyiin ah, Allah u naxariisto. Maalan markaan ka soo qaada mithaal, safiirkayna Qaahira joogi, Cabdulaahi Xasan. Cabdulaahi Xasan kaana qaamuus fi diblomaasiya wa fi aladab wa fi siyaasa wa fi taariikh. Markuu kula fadhiisto intaa waxaan isku mari weynay mar un inuu fadhiisto wax un markaa inuu qoro. Nasiib daro, asagoon kelima qorin ayuu maanta godkii la tagay. Laakiin maanta waxaa socota saxwa baa socota. Saxwa annagu ma aqaan biluga Soomaaliya waxa lagu yidhaahdo, baraarujin miyaa la yidhahdaa? Baraarug, baraarug miya ayaa maanta socota. Waxaad arkaysaa meel walba kitaab baa ka soo baxaya. Taariikhdii baa wax laga qorayaa, sugaantii baa wax laga qorayaa, diblomaasiyadii baa wax laga qorayaa. Dhan walbaad arkaysaa in maanta kitaabada ay maalin walba kutub soo baxayo ayaad arkaysaa. Taa daliil waxay u tahay in shacabkii inay baraarugeen, in lagu baraarugay maanta qoraalka ama wax qoridda inay daruuri tahay si jiilka soo kacaya maanta in wax loo dhaafo. Waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ah ee runtii iina cajabgeliyey, magaalada Muqdisho subaxii markaad soo kacdo, dhallinyar waxaad arkaysaa buugga wataan, bajaajaa la saaran yahay, qaar baa lugaynayaa, jaamicaadkoo intaa la eg baa loo ordayaa. Akbar cadad mumkin fi taariikhi Suumaal ayaa ka soo bixi doonta fi alayaami alqaliila alqaadima, bilaalaaf ah ee jaamiciyiin ah. Weliba halkaa ma istaagayaane, waxaad arkaysaa nin walba markuu jaamacada ka soo baxo wuxuu ku fekerayaa suu u qaadan lahaa magister iyo doctora. Idan jiilkaa soo kacay waxay u baahan yihiin marjic bay u baahan yihiin. Yaa marjic noqon kara? Marjic waxaa noqon kara sida brofesoradan oo kale, Bursaliid, Cabdiraxmaan Badawi, macallimiin kaleoo fara badan, aqoon-yahaan badan inay wax qoraan. Qoraalkii markaad maanta fiirisanaa, horta safiiradayna wax wax qoraa waa ku yaryihiin. Ilaa iyo hadda maktabka maxadka markaad tagto, waxaan u malaynayaa hal kitaab, laba kitaab ay laba safiir qoreen ayaa halkaa ku dheggan. Imisaana soo martay oo safiir ah, waxay qoreen ma leh. Diblomaasiyadii wax laga qoray ma leh. Waxaa noo xigi doona keliya hadda maanta kitaabkan uu soo diyaariyey Profesor Bursaliid ayaa noo xigi doona. Ikhwaani, intaa inaan ka badiya ma rabo, laakiin waxaan ku darayaa kal aati: ummaddan inay u baahan yihiin inay wax akhristaan waxaa kaaga daliil ah af Soomaaligii markii la qoray ee dadkii dhan xamaaso ku jirtay inay wax qoraan, dadaa waxay bilaabeen inay sheekooyin qoraan. Waxyaabaha ummaddaa isku soo dhoweeyo ayay ka mid tahay. Doctor Badawi waxaan rabaa arrintaa inuu si fiican u dhegaysto, maadaama kuliyaddiisa ay qusayso arrimaha bulshada. Waxa la qorayo waxaa ka mid ah inay dadkii isu soo dhowaadaan. Mithaal calaa dalika, taa mithaal waxay u tahay, laga yaaba qaar inay xasuusan yihiin, qaarna aan xasuusneen.
Ayaana waxaa soo baxay kitaab qisas looga sheekaynayay. Kitaabka ama qisadaas waxaa la dhihi jiray Manafai. Manafai waxaa la yidhaahdo Manafai, Maxamed Faarax, Maxamed Daahir Faarax nin la yidhahda adaa qoray kitaabka. Yowmiyan oo usbuuciyan intuusan soo bixin ayaa la isweydiin jiray: war kitaabka ma soo baxay? Qisadaa ma soo baxday? Marxaladaasay ahayd, qabla 30 sana bay ahayd. Maanta waa ka sii daran tahay. Anigu waxay la tahay marka kalaati inta wax qorayso keliya ma lihi, brofesoorada keliya ma aha, siyaasiyiinta, madaxdayna sare, ama siyaasi ha noqdo ama diblomaasi ha noqdo, maanta waxaa loo baahan yahay jiilkaa soo baxaya iyo kuwa ka dambeeyo inaan dhaxal inaan u dhaafno ayaa loo baahan yahay. Taana waa idinku guwaabinayaa.
Dhakhtarka lafaha isbitaalka Xamar wuxuu kaa daaweynaya cudurrada ku dhaca lafaha, seedaha iyo margiyada. Masku aragtaa kalagoosyada oo ku xanuuna, sida jilbaha, xusullada, kalgooska gacmaha, canqoyada iyo kalgoosyada cagaha? Sidoo kale masku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Wixii faahfaahin lambarada hoos ku xusan.